Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daniel Levy waa khabiir si weyn ugaga faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba ammaanka. Waraysi saacadihii lasoo dhaafay lala yeeshay ayuu wuxuu kusoo bandhigay sir iyo weliba xog fara badan oo ka dhan ciidamada Israa'iil, Netanyahu iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Waxa uuna ka faalloonayaa haddii ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba Lubnaan, waa Xisbullah, ay fooda isdaraan oo Israa'iil ay gudaha u gasho Lubnaan. Waa markaas, ayuu leeyahay, marka ciidamo siman, garba siman ay dagaalamayaan. Xogta uu ka warramayo waa xog aynu idiin soo xulnay, aynu jeclaysanay markaa bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran inaanu usoo bandhigno. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen. Daniel Levy waxa uu haystaa dhalashada dalka Ingiriiska iyo weliba Israa'iiliyiinta ayuu haystaa. Waxa uuna ka mid yahay dadkii ka soo shaqeeyey Israa'iil muddo dheer, gaar ahaan wuxuu gundhigu ahaa shirkii Oslo oo markaas 1993-dii dhacay, kaas oo uu ka mid ahaa dadkii markaa wadaxaajoodka Israa'iil ku matalayey. Waa nin xog ogaala. 1992-kii ilaa 2001-dii ayuu waxau ka soo shaqeynaya xukuumadihii Israa'iil isku bedbedelayey, laakiin waxa uu si weyn ugaga soo horjeedaa, mucaarad ku yahay xukuumadda Netanyahu. Bariga Dhexe dagaalka ka socda, gaar ahaan kan Gaza, ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay xasuuq ba'an laguna fashilmay. Fardan la isku hayo maxaa la isagaga faarin? Daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa. Waraysigaas nuxurkiisa ayaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno iyo xogta uu xambaarsan yahay. Siida. Wahagaag haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waraysigaa waxaa lala yeeshay dhowr saacadood ka hor. Bal aynu sii dayno haddaba xogta uu ninkaanu ka hadlayo iyo siduu wax u falanqaynayo. Horey idinkumaanaan keeninin, laakiin waa ninaanu la soconay muddo dheer wararkiisa kala duwan iyo falanqayntiisa. Sii daa.
If we step back, Israel is on stronger ground when one talking about intel, tech, and infiltration. And Hezbollah has clearly been infiltrated in ways
Xaaladda dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi, markaad eegtid dhinaca farsamada, tiknolojiyada iyo weliba qalabka casriga Israa'iil ay haysato iyo sida ay gudaha Xisbullah oga dhex kaluumaysatay, waxa uu yidhi gacanta sare haatan waxaa leh Israa'iil ayaa leh. Marka arrintu ma intaasoo keliya mise wejiye kale ayay yeelanaysaa? Xog badan ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu isbarbar dhigayaa dagaalka Gaza ka socda 11-ka bilood iyo barka iyo kan haatan ka socda u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Waxa uuna leeyahay Israa'iil waxa ay ku guuldaraysatay inay Gaza ka fuliso ayay halkan deg deg ogaga fulisay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ciyaar waa geli dambe.
That Hamas has not been. We saw that what Israel failed to achieve, 11 months of attrition against Hamas, in terms of restoring this sense of the power, the mythological military status, it has to some extent achieved in Lebanon with a terrorist act, actually, with the beepers, a mass maiming event.
Arrinta ku saabsanayd qalabka electroniga ee warbaahinta war isgaarsiinta ee Xisbullah 2 wiig iyo bar, aad ogtihiin markaas in si weyn loo fashilay oo xataa Xasan Nasrullah uu fashilay oo uu sheegay fashil weyn inuu soo gaaray. Ninkanu waxa uu ku tilmaamayaa arrintaas inay ahayd fal argagixiso. Asaga oo keliyana ma ahan, madaxii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isaga laftigiisu warbixin uu waraysi uu bixiyey ku sheegay inay arrintaasu ahayd fal argagixiso oo ka dhan dalka Lebnaan iyo shacabkeeda. Si kastaba ha ahaatee, durbo waxaa kuu baxay ninkan siyaasadda dhinaca uu ka aaminsan yahay ee uu ka joogo iyo inuu bidixda fog markaas uu yahay. Dhalasho Israa'iiliya iyo mid Ingiriisa ayuu labadaba haystaa, laakiin macnaheedu ma ahan inuu wax walba uu ku waafaqsan yahay Israa'iiliyiinta ama xaaladda haatan taagan. Sida
And with what it is doing. But here's the thing. The ease with which the hubris kicks in, the overreach kicks in. One gets high on one's own supply, as one say, one drinks one's own Kool-Aid, and you think that you have the other side on their knees. There is a very big difference between degrading a movement And incapacitating a movement. And I would
Halkan, daawadayaal, waxa uu ka hadlayaa waxoogaan cabdirada waa idiin horumariyeysaa nuxurka iyo xogta idinkugu soo koobno, waqtigana idinkugu beeqaamino. Waxa uu halkan ka hadlayaa arrimo fara badan oo jira, laakiin qeybtan soo socota waxa uu ka warramayaa waxaa horey u jirtay mar fara badan inay dhacday in mas-uuliyiin ururadan iska caabinta la khaarijiyey. Haddaan rabtid dib u noqo taariikhda fog, Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii Xamaas waa tii la dilay. Ismaaciil Haniye ayaa la dilay. Fu'aad Shukur ayaa la dilay oo Xisbullah ka tirsanaa. Ismaaciil Haniye ayaa la dilay. Waxa uu leeyahay arrintan in madaxda la khaarijiyo ururadan oo la yidhaahdo waa strategic goal oo markaas arrinta xalinaya, yool weyn la gaarsiinaya, waxa uu ku leeyahay waa arrin fadhiida oo aan horay marnaba horumar loogaga gaarinin, haatanna aan loo fadhiyinin. Laakiin arrimo kale ayuu soo wadaa muhiima siidaa mar kale.
Aftermath of that attack in the southern suburbs of Beirut. Supposing Hassan Nasrallah was inside that building, I mean, is that the sort of development that could either trigger a massive escalation, or is it the sort of thing that could actually draw a line under this conflict because Israel could then show to the Israeli Prime Minister could show the people that we've achieved something, a mission accomplished, and would that be the end of it, or do you see this the opposite happening in an escalation?
Look, anyone who thinks that Netanyahu wants to bring this to a close and that whether ideologically or politically he is happier outside of wartime is not paying attention. The ideology, the personal politics, the coalition politics in Israel all align, and they align towards open ended war. Now, what the Lebanese prime minister said is important in the context of what Prime Minister Netanyahu said earlier today. He claimed, "We're not against the Lebanese civilians, this isn't about you." But he said the following.
Waa hagaag, daawadayaal, halkan waxa uu leeyahay, sidaad maqlaysaanba, qof kasta oo aaminsan Netanyahu inuu ku faraxsan yahay dagaal dhammaada, arrintan lasoo afjaro, waa qof aan haba yaraatee xog haynin ayuu leeyahay, oon xaaladda dhabtaa la soconin. Asaga keliyana maana, xukuumadda ayuu ka hadlayaa iyo tiimkan haatan iswata ee Israa'iil maamula ayuu ka warramayaa. Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah in aynu si gaara aynu isha ugugu hayno, aynu isha ugugu eegno hadalladii Netanyahu uu dhowaan yiri, oo ula jeedo markuu Qaramada Midoobey ka khudbaynayey. Waxa uu yidhi guri walba iyo daar walba oo ku taalla, ayuu yidhi, Labnaan waxaa yaalla gantaallo iyo madaafiic markaas guryahaas yaalla. Taasina waxa ay ka dhigaysaa, ayuu yidhi, in ay target yihiin guri walba. Waana jidkii uu u maray Gaza hadda ka hor oo uu yidhi guri walba waa target. Sidii oo kale iyo dhabbihii ayuu hayaa, waana waxa loo baahan yahay in la ogaado marka gacanta la iskula tago ee ciidamada Xisbullah iyo Israa'iil ay isarkaan. Muxuu ka yidhi Daniel Levy? Su-aasha kaloo isweydiintana waxay tahan raba inaa xasuustaan oo noo soo socota: Israa'iil awood muu leedahay inay dadka laga barakiciyo waqooyiga soo celiso xaaladda haatan taagan oo dagaalkuba uu daaran yahay? Mar kale aynu sii dayno hadalkiisa.
He said there is a missile in every kitchen, a rocket in every garage. That's exactly the same justification that was used to obliterate Gaza, to go disproportionately against the civilian population, to do what is being accurately, I think, called a genocide. If there's a missile in every kitchen, then every home is a legitimate target. That is exactly the same language. And that is why I think there's a genuine, legitimate concern that the Dahiya doctrine, if you remember from 2006, this is when Israel devised this idea that you destroy whole civilian areas and that that's okay.
Israa'iil taariikh ayay leedahay, uu yidhi. 2006-dii laga soo bilaabo markii ugu horreysay ay ahayd, uu yidhi, Dahiya doctrine wixii loo bixiyey oo ahayd inay markaa policy ay qaadatay ay markaa guryaha bulshada rayidka ah oo ay degayaan iyo goobaha la degan yahay ee bulshada bermagedada ay degan tahay dhulka la dhigo. Waa policy ay qaadatay, ayuu yidhi, doctrine ama dhaqan ay leeyihiin oo markaas ciidamada lagu soo ababiyey weye, ayuu leeyahay. Waana wixii Gaza loogu duur xulay oo Gaza xaaladeeda waa aragteen, waxaa laga dhigay meel aan haba yaraatee la degi karayn.
America has allowed Israel to get away with this. I think if you flip
America ayaana u ogolaatay, ayuu yidhi, waxaas oo dhacay ee Israa'iil ay geysatay inaan Israa'iil markaas sharciga lala tiigsan. America ayaa mar walba daboolaysa, ayuu leeyahay. Haatan waxa uu leeyahay, let's flip them. Maxaa lahaa su-aasha?
The equation for a minute. Where Israel begins to get bogged down is the missiles continue also in the opposite direction.
Marka Israa'iil xaaladdu ay ku kharaaraanayso waxa weeye, ayuu leeyahay, markay Xisbullah dagaalka si dhaba u soo gasho. Haatan waa teelteel. Si dhaba markay usoo gasho, ayadu Israa'iil madaafiicda dhinacanay usoo ridaysaa, dhinaca kalena ay u weedaartaan. Waa markaas marka Israa'iil ay xisaabtan rasmiga gelayso, ay leedahay xaggee ku soconnaa. Laakiin haatan waxaa muuqata, ayuu leeyahay, in ay markaas hal dhinac inta badan ay u socdaan. Weeraradii Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyey ilaa laga soo bilaabo 8-dii bishii 10aad 2023-kii, subaxii Xamaas ay weerarka qaadeen wixii ka dambeeyey, 80% weeraradaas Israa'iil ayaa qaaday. Mahdi Xasan ayaa sheegay, warbaahin fara badan ayaa sheegtay, asaguna uu sheegi doonaa dhowaan.
The capacity to do that still exists. If that happens, and if Israel has walked itself up a ladder with its escalatory rhetoric, then the pressure builds for a ground incursion. If there is a ground incursion, then the dynamic shifts. Then it's Israel, I think, that sees that asymmetric warfare can be
Waa hagaag. Waxa uu yidhi haddii laakiin Israa'iil ay ku dhiiranaato weeraradan ay sii wado, waxay kaloo kusii dhiirananaysaa, ayuu yidhi, inay ground ay sameeyaan incursion oo gudaha Libnaan ay galaan. Waana marka garba siman la noqonayo. Haatan hawada laga garaacayaa Libnaan iska daayo, dhammaan wadamada ku yaala Bariga Dhexe oo dhan marka ay noqoto dhinaca diyaaradaha dagaalka, cid Israa'iil u soo dhowaan karta haba yaraatee ma jirto. Jordan dheh, Masar dheh, Sacuudiga dheh, Imaaraadka dheh, iska ilo waxaasoo dhan. Israa'iil dominates the sky. Markay noqoto dagaalka cirka, Israa'iil ayaa sarreysa. Laakiin markii gudaha lasoo galo, waa laba nin oo iska soo horjeeda. Waana marka shaxdu ay isbedelaysa, ayuu yiri, oo garba siman ayaa markii ugu horreysay fooda isdaraya. Muxuu ku daray?
Used against it. And that's when it gets bogged down. And that's the slope, the slippery slope we are on. I don't think it's too late to pull back from that. But
Waa marka xaaladdu Israa'iil ku adkaanaysa markaa la iska hor yimaado. Haatana weli fursad ayaa jirta, ayuu yiri, dib loo soo noqdo oo xaaladda laga baaqsado.
I do think that's the direction we're traveling in.
It doesn't seem like Prime Minister Netanyahu is really listening to anybody, not his allies, not anybody. Who would he listen to?
Can I be a bit cheeky and flip?
Su-aashan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Culays iyo miisaan ayay leedahay. Waryuhu waxa uu weydiiyey Netanyahu dhagaha ayuu ka furaystay, cid wal uu dhegeysanaya ma lahan, ciduu doonaya in wax ka dhegeysta ma lahan. Waxaa muuqata inuu go'aan qaatay, yuu dhegeysanayaa. Su-aashan dhinaca kalean u roga, ayuu yidhi. Si xirfadaysan ayuu wax ugu sheegayaa asaga waryaha ah iyo dadka daawanaya. Waxaan rabaa su-aashan inaan insha Allahu tacaala si fiican wada dhegeysano. Su-aashii ayaa weji kale loo yeelayaa si oga jawaabo.
The question and say, if someone told you don't do something and you went ahead and did it, and they showered you with gifts when you did it.
Haddii aan tusaale ku siiya, ayuu yidhi, haddii lagugu amro inaadan ficil nooca ficil aadan qaadanin oo ficilkii lagaaga digay oo lagaa waaniyey oo lagaaga digay aad samaysid, oo dabadeedna hadiyado iyo maalgelin iyo dhiiragelin lagu siiyo hee.
And they went out in the United Nations. I'm flipping from you back to the politics of real life here. America sends the weapons, billions more guaranteed. America goes to the UN, provides diplomatic cover for Israel, puts out political plans. Israel embarrasses the Americans, rejects those plans, and yet America still sides with Israel, still joins Israel in the battle of narratives. There's no pressure. There's no American pressure. America is the
Na halkan waxa uu ka hadlayaa, daawadayaal, waxa uu leeyahay Maraykanku afkana waxa uu ka leeyahay, ficilkiisa iyo afkiisa isma waafaqsana ayuu dabcan leeyahay, oo waxay leeyihiin public-ga markay joogaan ma samayn kartid, ma qaadi kartid, waa ka soo horjeednaa, we disapprove. Laakiin markii uu ficilka Netanyahu uu sameeyo, hanti, lacag, siyaasad, hub ayaa lala garab taagan yahay. United Nationkana siyaasad ahaan ayaa loo dabaraya, ayuu yiri, oo markaa loo difaacaya dagaalkan. Marka waxa uu ka hadlayaa in uu Maraykanku si toosa ugugu jiro ayuu ka warramaya. Bal aanu sii dayno waxa uu yidhaahdo iyo halkan oo ah meesha markaa barnaamijka aanu rabno inaynu kusoo gabagabayno, haddii aan la yidhahdo.
Indispensable participant in this war on Israel's side. It's not just Israel's war, it's America's war. And the interesting thing, and let me close by saying this, is Israel in these last months has shown how reliant it is on the
Wuxuu kusoo gabagabeynayaa dagaalkan inaysan Israa'iil oo keliya dagaalkeeda ahayn, dagaal Maraykanna uu yahay ayuu sheegayaa. Waxayna arrintaanu noo caddaysay, ayuu yidhi, sida Israa'iil aysan ogaga maarminin Maraykanka iyo siday mar walba Maraykanka u bahdilayso.
US. But at the same time, it has embarrassed and therefore geopolitically weakened the US.
Arrintaasuna waxay sababtay, ayuu yidhi, in markaas aana waxna laga maqlaynin, siyaasad ahaan iyo dhaqaalana ay u garab taagan yihiin iyo hub iyo hiil iyo hooba ay siinayaan. Waxa ay sababtay, ayuu yidhi, indhaha caalamka Maraykanku inay markaas sumcadoodii ay wiiqday, siyaasadoodii ay daciiftay, saameyntoodii ay daciiftay. Mana aha, ayuu yidhi, waddan weyn oo Maraykanka oo kale ah meel ay ku habboon tahay inay gasho oo laakiin halkaas ayay ku jirtaa.
And I would suggest that's not a smart place for it to be.
Yeah, and just building on what you're saying there, the US saying it didn't have any advanced warning of that Israeli strike. Thank you so much.
Hagaag, daawadayaal, ninkan taxliilintiisa markaan si fiican xaqiiqatan u eegno, waxaad arkaysaa xog fara badan inuu hayo, isla mar ahaantaasna uu leeyahay shakhsiyaadkan la dilayo horaa loogu guuldaraystay. Dagaalka dhabtaha waxa weeye markay Xisbullah awooddooda soo bandhigaan. Dagaalka dhabtaha waxa uu yahay marka fooda la isdaro. Arrinta Maraykanka uu ka aaminsan yahay iyo xaaladdu siday tahayna waad arkaysaa. Waxaa kaloo si fiican ogaga sheekeeyey dagaalka Gaza ka socday iyo aragtida markaas uu ka qabo iyo sida uu ogaga soo horjeeda arrintaba. Barnaamijyo kale oo fara badan oo isagu leeyahay ayaa nagu soo maqan. Xaqiiqatan waa nin xogogaal ah.